Ballaaran hogaamiye wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Wasiirka madaxtooyada oo ay safarkiisa ku weeliyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadan iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyada Cabdirasaaq, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo xubno ka mid ah Golaha Guurtida iyo golaha baarlamaanka, guddida dhismaha wadada Ceerigaabo. Waftigan ayaa si muhiim miisaan loogu soo dhaweeyey degmada Garadag iyagoo ay soo dhaweynteeda ka qayb qaadanayeen waayeelkii waxgaradka degmada Garadag, maamulka degmada Garadag. Ugu horreyn waxaa gobolka kusoo dhaweeyey waftigan barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Saleymaan Ramaax oo ay weeliyaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo ka degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waftigan ayaa markay soo gaareen degmada Garadag waxaa xafladii soo dhaweynteeda hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Saleymaan Ramaax iyagoo arrintaa ka hadlayn hadalladii waxaa ka mid ah sida tan.
Madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirada kale ee la socdaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo guddigii waddadaba ee la socotaa. Annaguna wixii xaggayaga saaraa koley diyaar baanu la nahay. Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, aad iyo aad baan u soo dhawaadayna, waad mahadsan tihiin.
Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka la socdaba waxaan soo dhaweynaa gacmo furan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada wasiiraya. Gobolka Sanaag annagoo joognaa degmada Garadag, soo dhowo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka warbixiyey safarkoodan. Wasiirka arrimaha ka hadlay hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Reer Garadag aad iyo aad baa mahadsantihiin iyo guddoomiyuhuba, wafdiga wasiirada iyo guddiga waddada. Waxaanu insha Allahu tacaala tegi doonaa waddada halkii Ceerigaabo kusoo bilaabmaysay. Sidoo kale waxaanu maraynaa ku socotay ilaa kuwa waddada kasoo beegaysay, waxaweye xadhiggana ka samayntii laami la sameeyey. Marka waxaanu ku hawlanahay sidii looga dhigi lahaa waddada qaybtii hore la sameeyey laami, qaybtii labaadna loo bilaabi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waftigan ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo gabay dhinaca xabsiga degmada Garadag, halkaas oo ay salaan sharaf ka qaadeen cutub ka tirsan ciidanka asluubta degmada Garadag, markaana uu xadhigga ka jareen dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xabsiga degmada Garadag. Isagoo xaaladda guud ee xabsiga degmada Garadag uu uga warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Dhamo Xuseen Yuusuf Barre, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag oo xafladda xadhka jaridda hadal kooban ka jeediyey. Sidoo kale isagoo waxaa xafladda xadhka jarista ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Oo waanu kaga dhabaynay wixii dawladdu noo idmatay inaanu muxuaha barbarkayaga aanu qabanno, iyadoo aanu kaashanayno intaas kale. Waxaan leedahay waa goor gaaban. Waxaan ugu talagalay xabsiga ugu talagalay inuu noqdo xabsi dhexe oo kaafiya nabadgelyada gobolka oo dhan. Mar haddii qofka lasoo xidho waa inuu helaa meel uu ku nafiso, qof waliba naba halkuu leeyahayna uu helo, waana dhamaystiran tahay.
Intii hore waynaga dhagax dhignay, aad baan ugu faraxsannahay iyadoo la dhisay inaanu ku soo noqonno. Idinkuna dadaalka aa muujiseen aad iyo aad baa laydinku bogaadinayaa, aan idinku dhiirigelinaynaa. Waxay muujinaysaa yacni sida ay idinka go'an tahay horumarka iyo inaad wax qabsataan idinka iyo degmaduba. Dowladduna ciddii wax qabsata wax wixii lala qaban karaya lala qabanaya.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baa.
Waftigan ayaa degmada Garadag soo gaaray goor habeenimo, iyagoo sii gudbay dhinaca degmada Ceel Afweyn. Waa Madar Sawire, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.